Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa maanta magaalada Garoowe ku qabtay shirkii ugu horeeyay ee looga hadlayo waxbarashada sare ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkani kusii eegayo Axmed Sheekeeye oo inooga soo diray magaalada Garoowe.
Machadka Horumarinta Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa magaalada Garowe ku qabtay tababar ku saabsanaa doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin waxbarashada sare, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Ayaa waxaa ka qaybgalaya dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Shirkani oo ah kii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu qabto, waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo sida haweenka loogu dhiiragelin karo waxbarashadaasi ay hadafkooda nolosha uga gaaraan meel wanaagsan, bulshada dhexdeedana saameyn ay ku yeeshaan. Shirka waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiirka haweenka Puntland iyo guddoomiyaha macadka Sidra. Agaasime ku-xigeenka Macadka Horumarinta Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra, Sahra Axmed Kooshin, ayaa sharaxday ujeedooyinka ugu waaweyn ay u qabteen shirkaasi.
Ujeedada ugu weyn aan ka leenahay shirkani waxa weeye, sida hore idinkugu sheegayba, barnaamijkani wuxuu ku base garaysan yahay oo ku salaysan yahay baahi ka soo baxday muddada yartaan shaqeynayna, markaanu aragnay mar kasta aan wax qabanno waxbarashada haweenku tirada waa ku yaryihiin, khaasatan waxbarashada sare. Shirkan oo noqon doona shirka ugu horeeya, waxaan jecelnahay inaan ka dhigno mid sanadla ah, sanad kasta socda baanu qabanay oo hadda wadnaa oo maanta isla joognaa. Afar, waxaan soo saari doonaa policy brief ku wajahan cidda ay qusayso, policy briefkaasi oo ka hadlaya waxyaabihii ka soo baxay saddexdan beri. Waxaan rabnaa inaan la fagurno, si fiican loo baaro, si fiican loo fahmo, si fiican looga doodo tacliinta iyo gabdhaha xaaladooda maanta sidee tahay Puntland.
Faadimo Cabdi Xirsi, Faadimo Shukri, oo ka socota xafiiska wasaaradda waxbarashada u qaabilsan waxbarashada haweenka, ayaa dhankeeda sheegtay in kormeere ay ku tageen gobolada iyo degmooyinka Puntland qaarkood ay ku ogaadeen inay jiraan caqabado dhanka waxbarashada ah oo gabdhaha haysta.
Markii aanu annagu hawshaa gelaynay, percentage-ka gabdhaha waxbarta primary-ga ugu badan waxay ahaayeen 28%. Secondary-gu wuxuu ahaa 11% saas ah. Jaamacadaha 3% 2, waxba maka kama jirin. Laakiin hadda waxay hadda maanta marayaan kuwa primary-ga ah 47 ayay marayaan. Waad ujeedaan intay ka dhiman intay sinmi lahaayeen iyagii wiilashu. Kuwa secondary-ga ah waxay marayaan 36, jaamacaduhu waxay marayaan ilaa iyo 28 ilaa 30 bay cagcagaynayaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Xaaji Muumin, ayaa geesteeda xustay in gabdhaha laga rabo inay kor u qaadaan waxbarashadooda.
Gabadhaa haddaysan haysan gabdho siyaasadii u fadhiya oo dhankii waxbarashadii, dhankii dhaqaale kobcinta kaga hadlaya oo ugu qareemaya, waxaa imanaysa in markay qalinjabiso xirfadii ay u baahnaydna aysan helin, digriga uun ay guriga dhigato, cunaabiyaashii ayaydeed shanaad ay ka dhaxasho kale noqotay, sanduuqa ku ridato, jugjug meeshaada joog waay. Marka aad baan aniga arrinkan ugu fiicana ugu faraxsanahay. 3 cishana inuu soconayo waaba wax wanaagsan oon soo dhaweynayo. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waan idiin imanayaa labada cishoo kale hadhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor Abshiraw Yuusuf Ciise, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey dhalinyarada tababarka ka qaybgalaya in ay ka faa'iidaystaan.
Seminaarka waa la dhammaystaa, wakti buu leeyahay. Waktigiisa markii la dhammaysto oo loo hagarbaxo, wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Dadku seminaarada intuu ka faa'iidaysto, jaamacadaha kan aad dhowrka ku jirtid, waxa laga yaabaa dhowr bilood mid aad baran lahayd, hal maalin baad wax badan ku koobaysaa oo cilmigaaga naftaada khabiir baad noqonaysaa.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.